نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno cabsidiisa dhabtaa. Waxaa mawaadiicdeena hore ay ka warramayeen macaani ku sugan risiqa ama arsaaqada. In sha Allahu tacaala khudbadeennana kuwa horubaa xidhiir la leedahay. Macaanida risiqa waxaa ka mida alcadaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Wa mima rasaqnaahum yunfiquun." Waxaanu siinayna wax ka mida ayay bixinayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa sadaqadaysanayaan, iyadoo amara ayaa timi: "Anfiquu mima rasaqnaakum", wax ka bixiya baa Ilaahay waxaanu siinay. Risiqa macaanida uu leeyahay waxaa ka mida bimacna tacaam, cuntada waa lagu macneeyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqa." Mar alla marka la siiyo cunto oo midha xaggood laga arsaaqa baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka risiqaasi waa tacaam iyo cunto Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu jannada uu siinay. "Qaaluu hada aladii rusiqnaa min qabl." Kani waa kiina lagu quudiyey hadda ka hor bay odhanayaan. Waa cuntadiina la siiyey hadda ka hor, macnaha way isaga eekaanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala isku mid maaha. "Wa utuu bihi mutashaabiha." Waa la siiyey isagoo isu eeg baa Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin aan isku mid ahayn. Macnaheedu waxa weye cuntadii markii hore cuneen kalarkeeda iyo midabkeeda unbay tanina leedahay, laakiin la dhadhan maaha, waa ka duwan tahay. Mutashaabih wey, way u eg tahay une, maaha tii hore baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Risiqa macaanidiisa waxaa ka mida almadar. Roobku waa risiq Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Samada ayay idinka timaada, idinka yimaadaa risiqiina iyo waxaa laydin yaboohay baa Ilaahay subxaana wa tacala. Yacni madar, roobkii baa idinka imanaya. Ibnu Caashuur mufasirkaa weyne wuxuu leeyahay alrisiq halka waxaa lagu idlaaqay roobka ayaa lagu macneeyey, waa calaa dariiqati almajaazi almursal waxaa loo yaqaan. Maxaa yeelay madarku ama roobku sabab wuxuu yahay arsaaqada Ilaahay inuu ku soo saaro subxaanahu wa tacaala. "Wamaa anzala Allahu min alsamaa'i min risqi." Waxaa Ilaahay samada ka keenay ee risiqa. Suuratu Jaathiya.
Tabari wuxuu leeyahay mufasirkaasi: huwa algayb, waa roobka, alladii bihi tukhraju alardu arzaaq alcibaadi wa aqwaatihi. Waa roobka arladu ay ku soo saarto waxay quudanayaan aadamuhu iyo arsaaqadooda ay ku soo saarto. Macnaha roobkuna markaa waa arsaaqada iyo risiqa Ilaahay bixiyo ayaa lagu macneeyey. Waa risiq roob Ilaahay uu ina siiyo subxaanahu wa tacaala. Risiqa waxaa lagu idlaaqa lagu macneeyaa oo kale nafaqada la bixinayo. Ilaahay baa wuxuu leeyay: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhun. Ilmihii kii loo dhalay, waalidkii wax loo dhalay waa aabbihiiye, waxaa lagu leeyahay inuu maaragtay masaariif siiyo, nafaqa siiyo. Risquhun waa nafaqadii iyo aradbeel inuu siiyo, wa kiswatuhunna dumarkii inuu siiyo, haweenkii ama hooyadii ilmaha u dhashay. Nafaqat almawluud iyo hooyadii inuu masruufo oo maaragtay aratira ayaa lagu leeyahay. Warzuquuhum fiiha waksuuhum fii amwaali sufahaa. Markii Ilaahay ka warramayay dadka caqliga gaaban xoolahooda iyo tasarufkooda, markii laga warramayay, wax ka siiya oo ka aradbeeltira baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Warzuquuhum, ka arsaaqa, macnaa wax uga dhiiba baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Risiqa macaanidiisa waxaa ka mid ah thawaab, abaalmarinta Ilaahay oo bixinaya waa risiq weyn oo abaalmarinaya addoomihiisa wan wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Ilaahay agtiisa ayay ku nool yihiin, waa kuwa nool, Ilaahay agtiisa ayaana lagu arsaaqaya, laga arsaaqaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laga arsaaqaya macnaa laga abaalmarinaya. Yuthaabuun calaa maa qadamuu, waxay horumarsadeen baa laga abaalmarinaya oo min acmaalin wa tadxiyaatin ah. Naftoodii bay hureen, acmaal wanaagsanna way sameeyeen. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arsaaqaya. Macnaheedu waxa weye thawaab iyo abaal baa Ilaahay uu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa mujaahidiintii, dadkii Ilaahay daraaddii u dhintay weeye. Lama odhan karo waa kii Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala waa kuwa dhintay, lama odhan karo kuwa Ilaahay daraaddii u dhintay subxaanahu wa tacaala. Risiqa waxyaabaha lagu macneeya waxaa ka mid a aljanna. Jannadu waa risiq. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa risqu rabbika khayrun wa abqa. Ilaahaaga arsaaqdiisa ayaa khayr badan oo waaritaan badan. Imaamu Bagawi mufasirkaasi wuxuu leeyahay, yacni aljanna waa janno arsaaqada Ilaahay bixinaya subxaanahu wa tacaala. Waa risiq, jannadii waa risiq Ilaahay ku arsaaqayo addoomihiisa wan wanaagsan. Fii nisaa'i nabiyi calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay ka warramay, wa actadnaa laha risqan kariima, waxaan u diyaarinay baa Ilaahay risiq wanaagsan oo sharaf badan. Waa janno, yacni aljanna, janno ayaan ku abaalmarinaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alrisq bimacnaa wuxuu noqdaa ashukr, Ilaahay oo loo mahad celiya waa risq iyo arsaaqad Ilaahay bixiyo wey. Ilaahay wuxuu leeyay: watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Imaamu Tabari wuxuu leeyahay, bimacnaa watajcaluuna shukra Allahi calaa risqihi iyaakum takdiib. Babeen baa kan shukriga Ilaahay ee risqiisa ka mida idinka idinku arsaaqay, babeenin baa Ilaahay ugu jawaabteen iyo inaad beenisaan subxaanahu wa tacaala. Haytham waxaa laga wariyaa Ibnu Cadiy wuxuu leeyahay, min luqati Asad Shanu'a, nimanka Carbeed ee la odhan jiray, maa rasaqa fulaan ama maa rusiqa fulaan haddii loo idhaahdo oo kale, bimacnaa maa shakar bay ka dhintay. Maa rasaqa fulaan bimacnaa maa shakar, lama arsaaqin haddii la idhaahdo hebel, macnaha waxay ka dhigday beel uu leeyahay maa shakar, yani ma mahad celin. Markaanu qofku mahad celin, arsaaqada ma siinin weeye inaanu Ilaahay u mahad celin subxaana wa tacaala. Ila mahadnaqu waa shukrigu, waa risiq Ilaahay bixiye. Mar haddii qofkii aanu mahad celinahaynba, waa lama arsaaqin bay ka dhigan tahay. Risiqa macaaniisa waxaa ka mid ah alfaakiha, faakihadaa ka mid, khudaarta macnaha. Ilaahay baa wuxuu leeyahy wajada cinda, isagoo inaga warramaya Maryama, wajada cindaha risqa. Nabiyullaahi Zakariya markuu usoo galo agteeda wuxuu ka helayay risiq, fawaakih macnaa wey, khudrawaat ayuu ka helayay. Ay tilmaamaan culimmadu xilliga xagaaga lagu jirana ta jiilaalkay haysatay, xilliga jilaalka lagu jirana ta xagaagay haysatay. Bimacnaa khudaartii xagaaga soo goy, iyadoo jiilaal la joogo, khudaartii xagaaga soo goy lahayd ayaa Ilaahay markaa siinayay subxaana wa tacaala. Marka la joogo xagaaga, tii jilaalku soo goy jirtay baa Ilaahay siinayay subxaana wa tacaala.
Wajada cindaha risqa. Wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Halkaa hore, naskaa hore, culimada qaarna waxay leeyihiin cimri dhararka barakada la geliy, laakiin cimri dhararku waa sidee? Laba qowl bay ku leeyihiin culimadu. Culimada qaar waxay leeyihiin marka horeba Ilaahay qofka laba cimri buu abuuraya, markiisa horeba laba cimri baa Ilaahay siinaya, oo naska sidiisa xaqiiqadaa baa loo raacaya. Oo haddii uu maalan qaraabada xidhiiya wuxuu noolaanayaa 60, haddii uu qaraabada xidhiirin waayana 50 maalan oo kale, ama 60 baa loogu talagalay hadduu qaraabada xidhiirin waayo, hadduu qaraabada xidhiiriyana 70 buu noolaanaya, speed dheer buu qaadanaya. Markaa qofki isagaa kubatii uu qaato ayaa uu ku Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaraya. Culimada qaar baa laba naska xaqiiqadiisa ku raacaya. Culimada qaarna waxay leeyihiin 60kii loogu talagalo buu noolaanaya, laakiin Ilahay baa barako u gelinaya, baraka aan caadihayn baa loo gelinaya, oo qof 100 nool oo kale barakadiisa Ilaahay siinaya subxaana wa tacala. Cimri dheer barakadu ku gaadhi lahaa, cimri dheer baa Ilahay barakadii u gelinaya intuu helay. Labadaba waa la yidhi, walcilmu cinda Allahi. Halkaa wanaag baa yaalla calaa kila lamrayn, kaad qaadataaba wanaag. Waxyaabaha sababta waa arsaaqadu inay Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqad fiican ku siiyo, sababba waxaa ka mid ah kasratu listikfaar, inaad istikfaarta badiso. Ilaahay baa wuxuu leeyay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Ilaahayna dembi dhaaf ka dalba, waa Alla dembiga dhaafid badan. Yursil samaa calaykum midraara, samada Ilaahay wuxuu idinka keeni doonaa roob dhibca waaweyn. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu idin siin doonaa xoolo idinku xoojin iyo inamo. Waxaa Ilaahay idin siin doonaa barwaaqo iyo beero. Waxaa Ilaahay idin siin doonaa tugag rogmanaya baa Ilaahay subxaana wa tacala bisabab istikfaar, istikfaarta Ilahay weydiisatee daraaddeed. Marka sabab baa loo tahay istikfaarta badan in risq fiican aad hesho oo waasaca Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Asbaabta waxaa ka mid ah sadaqa, sadaqada ka mid ah asbaabta risqa wanaagsan lagu helo, lagu gaadho. Qul ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaa min cibaadihi wayaqdiru lah. Rabbigaygu wuxuu u fidiyaa arsaaqada cidda uu doonana, Nebi Maxamed oo addoomihiisa ka mid ah, cidduu doonano Ilaahay uu ku qadaraa, uu ku koobaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaa bixisaan baa Ilaahay wax idinka soo gadaal marinaya, idin soo daba marinaya. Wa huwa khayru raasiqiin. Ilaahay waxaa markaa uu ballan qaaday ikhlaaf, dabamarin wixii la bixiyey. Ilaahay ma qaydina, adlaqahu, waa sii daayay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yukhlifuhu fii miisaani xasanaati, wuxuu kugu gadaal marinaya miisaanka xasanaadka, wuxuu kuusoo gadaal marinaya Ilaahay barako fii maalika wa waladik. Waxaa Ilaahay kaaga xifdiyaya wax kastoo makruuha oo la naco. Saa daraaddeed bay tahay sadaqada in lagu degdego. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii mutafaqa ahaa saxiixaynka ku jira waa kii lahaa: maa min yowm yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaan. Maalin ma jirto addoomuhu ay waa beriistaan ilaa laba malag baa soo dega. Mid ka mid ah wuxuu dhahdaa: allahuma acti munfiqan khalafa, Ilaahay qofka wax bixiya wuxuu dabamari. Midna wuxuu dhahaa: allahuma acti mumsikan talafa, Ilaahu qofka wax haysta Ilaahay uu kala daadin u dabamari, ka kala daadin macnaha. Asbaabaha risqa lagu gaadho waxaa ka mid ah tawakul, Ilaahay la tala saarto. Ilahay baa wuxuu leeyahay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Cidda Ilaahay talada u cuskata, Ilaahay baa kaafigiisa ah ku filan. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaamu Tirmidi warinayay, xadiis xasanana uu ku tilmaamayay: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu atayr tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Haddaad tala saaranaysaan Ilaahay tala saarashada dhabta ah ee uu mudan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu idin arsaaqi lahaa sida shimbirta uu arsaaqo. Waxay kalahdaa iyagoo bogbog laaban oo gaajoonaysa, waxaana soo carowdaa iyadoo dheragsan, ayaa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Meel wax ku ogtay ma jirtee, sababtu bay la timaadaa, baalashu bay kala bixisaa, arsaaqada Ilaah bay doonataa. Ilaahay baa soo arsaaqo, soo asturo subxaanahu wa tacaala. Addoonku waxaa jira waxa la tawaakul iyo tawakul baa kala jira. Tawaakulku waa isdhigashada. Qofku intuu iska seexdo sariirtiisa iska seexdo yidhahdo Ilaahay baa tala saartay, taasi sharci maaha. Tawaakul baa lahay, waa isdhigasho taas. Laakiin tawakul inaad samayso, Ilaahay tala saarato maca akhdi asbaab, asbaabta inaad qaadato ood socoto oo maaragtay kalaahdo. Allahuma baarik liummatii fii bukuriha, waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaah ummadayda kaleeda u barakee. Inaad waaga horeba kalahdo oo jarmaado Oo risiq aad raadsato, niyad wanaagsan ku kacdo, sadaqaqaadna aad samayso, waxaa inaad xaaraan ku xalaal ku salayso oo xaaraan ka dudo ayaa lagaga baahanya. Taasaa markaa tawakulkiya Ilahay baa kusoo asturaya subxaanahu wa tacaala. Salaadoo la tukada waxay ka mid tahay asbaabaha lagu gaadho risiqa oo Ilaahayna ku badiyo subxaanahu wa tacaala. Wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narzuquk waalcaaqibatu litaqwa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Maxamed baa amar lagu siiyey ehelkaaga salaada amar oo far oo ku adkeey oo ku adko baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kuma weydiinayno risiq, risiq kuma weydiinayno, annagaa ku arsaaqayna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa amar Nabi Maxamed la siinay fii maqaami alawal. Nabi Maxamed baa inoogu hormuudsan, laakiin ummadiisa raacdo oo dhan Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ay faran yihiin. Qofka addoonka ah ee muminkaa waxaa la rabaa inaanu ka yeelan hamahu akbar risqa alawlaad, hamigiisa weyn ba inaanu noqonin awlaadda inuu quudiyo, calooshooda u taabto oo uu ihmaaliyo inuu xusuusiyo salaadii, cibaadadii, maxaan ku dhahaa, wixii la faray. Waayo mutakafil bilarzaaq waa Allah subxaana wa tacaala. Arsaaqada Ilahay baa kafaalo qaatay. Wamaa min daabatin fi lard ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Ha isku daalin, mid dhulka dulku tukutaa ma jirto ilaa Ilaahay baa arsaaqada dusha saartay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaqaya, laakiin isaga waxaa la faray salaad, tarbiyo wanaagsan in ubadkiisii ku tarbiyadeeyo, inuu tacliimtoodii diiniga ahayd iyo toodii maadiga ahayd labadaba u dhiso, inuu xoojiyo silada iyo xidhiirka Ilaahay la leeyahy subxaana wa tacaala ehelkiisu. Maxaa yeelay arsaaqda Ilaahay baa usoo hogaaminaya. Guriga lagu akrinayo Qur'aan, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa beytun marzuuq, Ilaahay baa arsaaqaya subxaana wa tacaala. Waa beytun taxullu fiihi lbaraka, waa guri baraka kusoo degayso, ay ku yaraanayaan almushkilaat walkhusuumaat, muranada iyo ishaysiga iyo balaayo iyo dhibaatooyinkuba ay ku yaraanayaan. Saa daraaddeed bay tahay addoonku inuu xoogga saaro Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, wixii la faray, wixii kalena sabab uu qaato. Ilaahay baa u barakeeya subxaana wa tacaala. Ilahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuugu arsaaqo min khayri dunya walaakhira, khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiraba. Ilahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu nagu arsaaqo. Ilahay waxaan weydiisanaa arsaaqadiisa ballaaran ee macaanida tirada badan aan kusoo tilmaamnay, ee in badan aan ka tagnay, inaynu aqoonteenu gaari weyday iyo inay waqtigu inoo saamixi waayaba, in Ilaahay nagu arsaaqo. Allah inagu arsaaqo subxaana wa tacaala, isagaa qaadir, Allah inagu arsaaqo. Ilaahay adduunyada intaynu joogno Ilaahay hanaga yeelo kuwii risq waasica oo xalaala Ilaahay uu siiyo. Allah inoo sakhiro risqa xalaasha ee waasica ee aynu dadkeennana ka asturayno, aakhiradeena iyo dadka muminiinta aan ku taakulaynano. Allah inoo sakhiro. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala sidii roob dooro garamayna Allah inoo dooro ama talabatii roob. Ilahay waxaan weydiisanaa amniga iimaanka waa Allah inoo siiyaa. Ceebteena iyo ceebta muslimiinta waa Allah asturo, dembigeena iyo dembigii waalidiinta ba Allah dhaaf. Intay xaq iyo xusuus iyo xurmo inagula dhimantay Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waxaan haynaba alla wanaagsan Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barakeeyo, dadka Allah inoo barakeeyo, dunyada Allah inoo barakeeyo, diinta Allah inoo barakeeyo. Waxa wanaagsan ee naga maqan Ilaahay inoo soo xerogeliyo, waxa xun ee aafaadda xanuunada adduunyadii ka yaabiyo Ilaahay naga dabaalo. Ilaah awood kuma lihin inaan iska dabaalno, Ilaah naga dabaal. Waxaan u taageerayno aqoonteeda leenahay, garashadeeda leenahay, kitaabkeeda leenahay, aqoonteeda leenahay. Ilaah baaha, Ilaah naga xijaab, Ilaah naga dabaal. Ilaahu adiga aanu kaa hoos galo, Ilaahu adiga aanu kaa hoos galo, Ilaahu adaa nagaga filan, Ilaahu adaa kaafiga yaga ah. Ilaahay caafimaad iyo sixa iyo cibaado suuban baan ku weydiisan. Ilaahu waxaan ku weydiisanay inta muslimiin dhibkaasi haystaba inaad ka dulqaado. Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Muslimku meel kastuu jooga Ilaahay ha ka ilaaliyo, Ilaahay ha ka salaamadiyo. Gaalada Ilaahay ha nagaga yaryaray, awoodooda Ilaahay ha ku jebiyo, dhaqaalahooda Ilaahay ha ku jebiyo, dhexdooda Ilaahay ha ku baabiyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeele waa cadow Ilahay, cadow muslimiin Ilaahay ha ku halaago. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala khayrihi dunya inuuna siiyo, khayrka aakhiriya, khayrka adduunyaba Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa muslimku meel kastoo uu ku nool yahay ciz iyo sharaf Allah ku noolay, adduunyada ciz iyo sharaf Allah ku noolay, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala fii maqcadi sidqin cinda maliik muqtadir baynu Ilaahay ka baryanaa inaynu dadkii nebiyada iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta Ilaahay noo soo xashriyo ayaynu Ilaahay u weydiisanaa subxaana wa tacaala. Kuwii Nebi Maxamed la rafiiqa Allah inaga yeelo, kuwii saxaabada la rafiiqa Allah inaga yeelo, kuwa saxaabada la rafiiqa Allah inaga yeelo. Ilaahay waxaan weydiisanaa sidii roob, Ilaahay waxaan weydiisanaa sidii roob samada madar khayr qaba Allah inaga siiyo.
Laakiin khayr madar qaba Allah inaga siiyo, mid ina camima oo ina maasheeya oo dabaylo iyo duufaano iyo waxyaabo halaaga ummadda.